Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Doolow, gobolka Gedo, shalay waxaa ka dhacay dagaal. Runtii dagaalkaasi wuxuu ahaa mid khasaare dhaliyey, waana wax aad iyo aad looga xumaado, isla markaasna aanan munaasab ahayn xiliyadan in dagaalada noocaas oo kale ay dhacaan. Waxaan ugu leeyahay siyaasiyiin baa hawshaa ka shaqaynayo oo dabkaas shidayo. Marka waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi haddii waraabe qaadi laga dhigo ari xaq ma leh. Waxaan u malaynayaa shacabka Soomaaliyeed ragga siyaasiyiinta is haysto inaysanba ay arag dadka qiimaha shacabka uu leeyahay iyo waxa la xukumayo ama la rabay in hadhow codkooda lagu soo laabto inay shacabka yihiin, xisaabtaba inaysan ku darsan, oo isla markaas xaabo laga dhigay dhallinyaradii hubka siday ee qaranka u adeegayey, shacabkiina laga dhigayey in la xasuuqo oo la laayo. Marka dana siyaasi ah baa halkaa ku jiro, isdiidooyin siyaasadeed baa shacabkaasi lagu leynayaa. Marka waxaan leeyahay wax siyaasiyiin ka dambeyso. Wani horta runtii waa arkaynaa hadda wixii ka jiray Raas Kaambooni iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe unbaa hadda gobolka Gedo oo nabada loo soo wareejiyey. Arrimahaana waa arrimo siyaasadeed. Ummad baa rabto awal aan waxba noo haynin gobolka Gedo, aanan waxba u haynin deegaanka dadka degan. Buundooyinkii baa go'an, saddexdii buundo oo gobolka loogu adeegayay waa go'an yihiin, matalaad saxa ma aysan helin. Ra'iisul wasaaruhu hal mar uu tegey, madaxweynahana weligiiba ma tegin. Mashaariicdiina waa ka qatanaayeen gobolka Gedo dadka joogo, wax walboo dowladnimo ah oo ay u baahnaayeenna ma aysan helin. Maanta in dana siyaasi ah laga dhex arko oo la laayo dadkii la isku laayo waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay waxaasi waa wax dana siyaasi ah lagu wato. Waxaan marka aniga halkan baaq uga dirayaa ama aan la hadli lahaa odayaasha ama isimada gobolka Gedo, dhalinyarada hubka sido iyo taliyayaasha ciidanka. Nin walbo isim buu leeyahay iyo oday mas'uul ka ah in dhalinyaradaas lala hadlo, hubka dhiga la yidhaaho, masiirka gobolkaasna ay odayaashu ka tashtaan, meesha loo jahaynayana ayaga ay soo saaraan, aysan aamusnaanin, shacabkana aan lagu hor xasuuqin, maadaama iyagu ay mas'uul ka yihiin gobolka oo isimadu ay gobolkaas iyagu go'aankiisa iyo masiirkiisa leeyihiin. Odayaasha gobolka Gedo waxaan ugu baaqaynaa oo u sheegaynaa in ay aayakatashiga gobolkaasi u fadhiistaan, la hadlaan ciidamada iyo saraakiisha, hubka ay dhigaan, la joojiyo xabadda, ayaga odayaasha gobolka mas'uulka ahna ay soo saaraan kharaar ku aadan dhinaca la raacayo, ama Jubbaland hadday tahay ama dowladda hadday tahay. Laakiin qas iyo labkan haddii qoloba Kenyaati la safato, kuwana ay Etoobiyaan la safto, waxaa imaanayso in bulshadii uu jahawareer ku dhaco oo halkaas shacabka lagu xasuuqo. Taasna waa wax laga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Niyow, Itoobiyaanku dee hadaf bay lahaayeen weligoodba, hadafkoodii ayaga ahaana way ku foogan yihiin. Runtii Xasan Sheekh Maxamuud waa nin jilicsan, nin khareer iyo macaan leh maaha oo mawjadan jahayn kara. Ninkan waa nin dhakhtar iyo haddii Alla ku idmahayo macallin jaamacadeed oo iska jilicsan. Umuurahana waxay u baahan tahay maskax weyn bay u baahan yihiin, qof jahayn karay u baahan tahay. In shar siyaasadeed inta loo dhigay looga booday, heshiis shar lala galay, maantana xabad laga wado gobolkii Gedo iyo Doolow waa arkaysaan. Qof waliba waxgarada caqliga asaga ma uusan qaateen runtii, waana wax laga xumaado. Tan kale, Itoobiyaanku hadaf ay ku foogan yihiin baa jiro oo 600 oo sano ka hor ay go'aankiisa qaateen. Marka kan asaga ah inay suurto geliyaan mar walba oo qabsashada gobolka iyo deegaanka Soomaalidu ay leedahana waa wax ay aad ugu haminayaan. Tan ayada ahna inay samayn doonaan baan aaminsanahay, haddii ay helaan Soomaali ku caawiso oo ka garab dirirto oo calooshoodu shaqaystayaal noqdo oo xabadda la rida. Waa halkii ay halkaa rabay Rooma ugu helay weeyo. Marka waxaan aaminsanahay in hadafkoodii loo rumeeyey iyo rabitaankoodii. Wax kastana waxaa maarayn karo oo go'aankaas go'aan ka gaari karo oo deegaanada iskale oo masiirka gobolkaas iskale waa odayaasha iyo dadka halkaa degan, ayagaa oo wax jahayn karo. In ayagii la kala dilaalo oo ay calooshoodu shaqaystayaal ay kala dilaalaan oo odayaashii niban ninkiisa uu jeeb ku rito, waxaan iyo wax la mid ah ka imaanayo. Waxaa marka odayaasha mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqaynaa in ay masiirka gobolka jaangooyaan, maadaama ay ayagu yihiin indhihii shacabka hogaaminahayay, ayagana ay qabtaan dhalinyarada hubka wado iyo kuwa qoryaha wato oo dagaalamahayo, dagaalka la joojiyo, masiirka gobolkana ay jihayaan. Aad baad u mahadsantihiin.